Nolol uguba arana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele.
Soomaalidu,
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu,
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadbariya waa kan, isu keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Inka saarila waa kan, nabadbariya waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku saarnay.
Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska soo dhoweyntan quruxda badan oo ay madaxweynehii hore u sameeyeen aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya, waa xildhibaan ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, waa guddoomiyaha xisbiga Midaynta Midowga Nabadda iyo Horumarka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalo ah oo qaali ah, dadkii ay waceenna aaday u mahadsan yihiin oo soo ajiibay. Waxaan leenahay Samsam Cali inay ku soo dhawaata halkan. Dadka shaqeeya aaday u badan yihiin, balse waxaa ku hadli doona magacooda Samsam Cali.
بسم الله، بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin salaamay. Kolay cod ma haayo maantana, saa wada codkayga tegay. Aada ugu faraxsanahay maanta inaan madaxweyneheeni hore, presidentigeena, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, midka aan sugayno forever inuu kursiga ku fadhiyo, Ilaahay aan ka dhigo. Waxaan leenahay soo dhawow, Professor, ku soo dhawow magaalada London, gaar ahaan xaafadeyda North London. Waxaan umaleynaa dad badana guddiga ku jiro oo habeenii maalin u taagnaay, oo walaalkay Saciid Cali Madow ka mid yahay, oo ka mid yahay, Ilaahay kuma diidee, Xoosheey, Waxaa ka mid ah Amiir oo maalinkii intii ayna shaqada bilaabin ilaa hadda isku xilsaaray. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaaho Xarbi Cali Raage, Maryan Cali Madow. Abwaaniinta heesaha aad la dhici doontaan waxaa caawa isku soo dabaruday oo isku xilqaamay abwaanadeena weyn Koronta Aadan. Waxaa kaloo ayadane, maasha Allah, tabaaraka Allah, fanaanadeena yar aan leeyahay because waa abwaanad, waa dhal boqortooyo, Qadra Foosi Geedi Shadoor. Fanaaniinta waa badan yihiin. Maryan Mursal aa noo joogto, Gaadaxa noo joogo, musishinkeena iyo fanaankeenna Faysal. Waxaa kaloo joogta Foosiyo Fanka, Koranta kama maqno. Ilaahay kuuma darnaadee, safka waa badan yahay. Musishinka weyn ee labada fanaan ee caanka iska dhalay, Maxamed Garaami Sidi, aad iyo aad ayaan leeyahay. Way la soo shaqeeyeen, way ii soo jeedeen, wax badan ayay soo dhaweyntiina ka qaateen. Inaa xasuusataan hadduu Ilaah yidhaah campaign-ka markaad soo noqotaan ilbaabadaha loo fura leeyahay. Soo dhawow Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta leh, sida qiimaha leh ay casimaadeenna u aqbaleen. Hadday meediyaha dowladda 2017 media ku shaqaysata, anaga media ku shaqaysan.
Habeenkii u horreysay ee madaxweyneheenna Xasan Sheekh uu tartanka ku jiray, gabadhiina bartay ee qabyana dhigtay ee wax walba qabatay, Maryan Cali Madow, aad iyo aadaan u ammaanaynaa. Wax badanay qabata Maryan Cali Madow, aadaa u mahadsan tahay, waana kaaga fadhinaa. Waxaan rabaa inaan hadda aado dhinaca suugaanta, laakiin halkan aan la imaan. Waxaan rabaa Maryan Mursal Ciise Bootaan oo aad u jecel madaxweynaha inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka si ay heesaheeda noogu qaado. Xisbiga naloo keenayna taageeradiisa waa idinkaga fadhiyaa. Aad iyo aad idinkaga sugaynaa inaad iswada qabtaan, shaqaysaan, taageertaan, geed walba geysaan, adinkoo aad u mahadsan. Maryan Mursal Ciise Bootaan waxaan sugnaa, waa Maryan iyo fanaaniinteennii.
Annagoo madaxweynehennii hore Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweynayna, anigu heesaskayga waxaan ugu jeclahay inaan dadka u qaado Soomaali u diida ceeb. Marka 30 sanaan lahaa Soomaali ceeb u diida, hadda waxay haysa inaan idhaaho Soomaali ceeb u yeela, naftiina la doonta ceeb inaan dhahay hayso, waa daalay. Marka hadda waxaan rabaa madaxweynaheenna inaan ku soo dhoweeyo heesta aan ugu jeclahay heesaskayga oo ah Soomaali ceeb u diida. Heestaas Xasan hadduu raalli ka yaha waa qaadayaa. Okay.
Soo istaago Ilyaas Cali Qalinle. Qof kasta oo aan wacana waxaan ka rabaa inuu waktiga aad ila ilaaliyo, soona gaabiyo, adinkoo aad u mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore wayba siin lahaa hoysangatiin jaaliyadda reer UK salaamantiin, wayba siin salaamay salaantii salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad, runtii wayba jeedaa inaan intaan ka dhawaaya madaweynigayna hore, madaxweyne Xasanow Sheekh Maxamuud. Xasanow Sheekh Maxamuud wayba kalahaa haka dhawaaw magaalada London. Runtii dad badan oo aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaal isugu jira, mas-uuliyiin isugu jiraan halkan fadhiya caawa, laakiin anay soo wakiisheen, wayna ku mahadsan yihiin. Madaxweyne, mar labaad afkaan hooyo waxaan kugu leeyahay kusoo dhawow magaalada London. Mar labaad, runtii waxaan jeclahay, maadaama jaanis la ii siiyey, qofka ugu horreeya halkan lagu furan aan noqday, in xoogaa waqti fiican la siiyo, maadaama bulsho weynta Soomaaliyeed oo maayga aan matalo. Mudane madaxweyne, runtii waxaa tahay madaxweynaheynii annagu aan maami doonin. Runtii dadku qaar hadda waxay ku yidhaahdaan inaad ahayd madaxweyne hore, laakiin waxaan aaminsanahay weli inaan kugu weyno runtii oo qalbiga qulubta inaan kugu hayno. Mudane madaxweyne, Soomaaliya way dhiban tahay. Soomaaliya waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay dhibka ka qaado. Soomaaliya waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaataa ku celcelinaa, afkaan ku adkayno, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo waaye. Dabcan waa noolnahay, alxamdulilah, laakiin midnimo u baahan. Madaxweyne, dabcan waxaan rabaa caawa inaan ku farxad geliyo oo taariikhda wax yar dib aan ugu laabto. Runtii Sebtembar 10-keedii 2012-ka, anoo shaqaynaya shaqaale dowladeed ah, shaqadii aan lahaa runtii maanan aadin. Galabkaa waa galabkii doorashada lagugu doortay magaalada Muqdisho. Waa galabkii runtii reerku ay dhaheen maa shaqa tagtid, Xasan Sheekh kuma yaqaanee. Anna aan dhahay bal waxaan rabaa inaan arko qofka kani Soomaali ay rabto inay doorato. Waxaan xasuustaa waxay ii ahayd maalin aad iyo aad taariikh aad iyo aad ugu weyn leh, maalinkii aad heshay 190 cod. Runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelisay. Sababtana waxay ahayd, reerka markaan ugu sheekeeyey waxaan ku yidhi ninka kani la doortay ma ahan reer Baydhabood, mana ahan reer Qansax Dheere, mana ahan reer Luuq, mana ahan reer Baraawe, laakiin Soomaalinimo ka sokow waa nin halyey ah. Runtii 20kii sano ugu dambeeyeyna wax badan ka qaatay waxbarashadii Soomaaliya. Runtii isagoo awoodi kara, dhaqaalana haysta, waddamada dibaddana aadi kara runtii, amba hoteella iska jiifan kara, ayuu wuxuu u bareeray in runtii jididkii magaalada Muqdisho iyo meelo badanba inuu gacmihii la galo dhiiqada, runtii shacabkiina uu runtii kala qayb qaato dhibaatadii markaa haysatay dhan walba lahayd. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud igama ahan mujaamalo, igamana ahan hadal qurxin aan u hadal qurxinayo. Runtii wuxuu ahaa mas-uul runtii dowladdii ugu horreysay Soomaaliyeed nasiib u yeeshay, caalamku u aqoonsaday. Haddana markaad fiiriso waxaa soo wajahay mashaakilo aad iyo aad u waaweyn dowladdiisa. Inkastoo ay ka dabaalatay, haddana annagu haddaan reer Koonfur Galbeed nahay weli tabashaan ka qabnaa dowladdaada. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa amba kaligaa waalo wareer waayo, halagulwaasha warkoo waayo, ama in midnimadii Soomaaliya la wada qaato, dowladdii dhexe aan ku wada kalsoonaa, ama federaalkii aan goosannay Soomaaliya ay ku heshiisay laga dhigo mid cadaalad ku salaysan. Runtii waxaa inoo muuqata Soomaaliya maanta inaysan shacabka Soomaaliyeed Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr aysan kalama maarmin, laakiin waxaana hortaagan oo midnimadeena diidid leeyihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed markaa eeganaya danahooda khaaska. Federaalkii Soomaaliya maanta ay ku heshiisay, madaxweynow, adoo og reer Baydhabo runtii inay yihiin dad dowladnimo jecel, wanaagga jecel, federaalka jecel, weli way dulman yihiin oo saddexdaa gobol ma ogol, iska ogow. Midda labaad, madaxweyne, runtii Sebtembar Ayaa lagu doortay. Sebtembar 30-keedana waxaa lagu doortay inaad noqoto guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliyeed. Runtii waxaad moodaa Sebtembarada inay isdaba socdaan. 2020 waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, in madaxweynihii runtii loo doorto Soomaaliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhigo hadday khayr kugu jirto, insha Allah. Madaxweyne, runtii Soomaalidu been bay isku sheegtaa. Annagu haddaanu nahay Soomaali idinkeeda waa dhibanahay runtii, laakiin dhibku kuu kala badan yahay runtii. Waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan la soconnaa, madaxweyne, qodobada aan kugu dooranay lixdii tiir waxaa ugu waaweynaa qodobada dhanka amniga quseey runtii oo 190 iyo codka aan ku heshay. Qodobadaasi lixda tiir waxaan ka xasuustaa abuuridda xiriir wanaagsan oo ku salaysan kalsooni u dhaxaysa shacabka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxay ahayd arrin aad iyo aad runtii annaga dhib weyn inooga haysa halkaas Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan runtii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad isku afa, isku luuqada, walaalaha wada dhashay. Haddana waxaad moodaa, madaxweyne, dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan inay ka jirto Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ugu horrayso gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii dad walaalaha Soomaaliyeed wada dega runtii dhib fara badan inuu kala haysto runtii. Waxaan aaminsanahay haddii jaaniskaagu uu ku saamixi waayey intaad madaxweynaha ahayd, weli hanala sugin intaad madaxweyne kale kugu dooranayeen. Weli jaanis badan aa haysataa ummadda Soomaaliyeed aad oday dhaqameed aad u noqon karto, meel walbana aad tegi karto, aadna ka shaqayn karto nabadooda. Taas waxay iga tahay dardaaran runtii. Madaxweyne, waxaan kaa sugayaa markaad ku laabato Muqdisho inaadan Muqdisho kaliya aadan fadhiisanin oo aad tagto gobollada Soomaaliya, aadna ka shaqayso dhibka jira ay tabanayaan Soomaali ay kala tabanayso u xalin lahayd runtii, gaar ahaanna gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed dhibka lagu hayo waddada u dhexaysa Muqdisho ilaa iyo Baydhabana. Waan kaaga fadhinaa inaad ka shaqayso, dowladda tan hadda jirtan aad kala shaqayso, insha Allah. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya midnimaa deeqo, Soomaaliya ha midowdo.
Walaal Ilyas, waxaan rabaa walaalaha caawa dad badan hadli doona, qofkii aan wacaa waqtiga hayla beeqaamiyo hana soo gaabiyo. Waxaan rabaa hadda inaan wacaa afhayeenka Puntland, Abshir Cali Qood, inaan ku soo dhaweeyo.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha, xildhibaanada, madaxweynaha, xildhibaanada, haweenka, dhammaan dhalinyarada soo abaabulay xafladda quruxda badan, waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaheennii hore, ahna guddoomiyaha xisbiga cusub oo Soomaaliya ka dhashay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, kusoo dhawow London mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, kusoo dhawow London. Runtii ma rabo inaan hadal badan idhaahdo. Soomaali weyn wadada halka fadhida, waxaa la yidhi sanad waa su'aal ka dhan shacabkii dhanna waad aragtaa siday u buuxaan iyo sida ay kuu jecel yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland, mar walba annagu waxaanu ahayn hooyadii federaalka baanu sheeganaa, laakiin Xasan Sheikh waa ku ammaanaya inuu dhammaystiray federaal systemkii. Aad iyo aad baan uga ammaanayaa arrintaas. Waxaan kaloo ku ammaanayaa inuu ina ka saaray dhinacii qabiilka oo uu sameeyey dhalinyaro iyo tiimam isku aragtiya, waqti badanna uu joogay waddanka Soomaaliya, waxbarashadana uu qayb weyn ka qaatay. Taana waan ku ammaanayaa Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, wax walba haddaynu khalad aynu u isticmaalno dhibaatay noqonaysaa. Federaal bayn qaadanay, khalad baynu u isticmaalnay. Qabiil baynu khalad u isticmaalnay. Waddankii baynu khalad u isticmaalnay. Dhirtii baynu khalad u isticmaalnay. Nacaybkii baynu khalad u isticmaalnay. Dagaalkii baynu khalad u isticmaalnay. Khaladka inaynu saxnaa loo baahan yahay oo wax walba oo khaldan iska saxno. Haddaynaan isa sixin oo adduunyada ku dayan, waxayna ka haraya ma jiraan weeye. Ninka madaxda annaga shacabka ahaa ayaa u qaadan weyay dhibaatada Soomaaliya. Bal ka warrama ninka habeen keliya xukuma dhibta iyo welwelka ay ku hayso. Marka Xasan waa uga mahad celinaya waqtigii dheeraa oo uu soo ruugareeyey Waxaan is aaminsanahay inuu waqtigu ka dhammaaday, isagoo waddada cagta saaray, fahmay labadii sano u dambeysay Soomaaliya meel fiican lagu waday. Balse waxaan rajaynayaa maanta inuu khibraddeeda leeyahay, jaanis cusubna leeyahay. Aniguna xisbiga waa kaxaynayaa, Bari baan geynayaa, Puntland baan geynayaa, meel walbana baan geynayaa. Waxaana ku dooranayaa khibraddiisa, waxaana ku dooranayaa waayo-aragnimadiisa, waxaana ku dooranayaa inuu yahay nin maanta waddanka ah, daljoog ah, aan ahayn dibadjoog. Dibadjoogeenna waa layna canaantaa. Nidaam baynu halkan ku joognaa, waxaynu qaadanaa sharciyo, waxaynu raacnaa sharci, laakiin markaynu Soomaaliya tagno qabiil baynu dib ugu noqonnaa, qurbahana qabiil baynu kaga sheekaynaa. Arrintaa aynu ka baxno. Soomaali baynu nahay, wax walba waynu nahay, wax walbana waynu wadaagnaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, mar raba in hadal badan idhaahdo, madaxweyne soo dhowow, waddanku waa waddankaagii. Insha Allah Puntlandna hadda tag, xisbigana gey, aniguna waa kaaga horeynaya, waana kugu soo dhaweynaya, waynu ku salaamayaan dhammaan dadkii. Aad iyo aad baa umahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa hadda inay la soo dhaweysaan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta kale ee halkaa fadhiya, culamaauddiinka, haweenka, dhallinyarada, media, fanaaniinta oo ay ugu horreyso Maryan Mursal Ciise Bootaan Geedi Yaryare iyo fanaaniinta kaloo faraha badan oo magacooda la sheego Gaadaca iyo Faysal ka mid yihiin iyo Karaamo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhoweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga farsamada sidoo kale ee aniga oo halkaas fadhiyo saaxiibadii la fadhiyey, Cabdiraxmaan, waxaad mudan tahay inaad madaxweyne aad fadhiistid oo halkaan isoo fadhiistay, oo mahadsan oo mahad celinaya. Intaas kadib, uma soo diyaar garoobin runtii khudbad dheer in halkaan akhriyo, hase yeeshee khibradeyda iyo da'deyda anoo ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa bal inaan wax yar ka taabto. Waxaan is leeyahay Soomaalida halkaan fadhiso dhagahooda ayuu anfacaya insha Allah, laakiin is dhegaysanno, dad badan baa shaqadooda maqlaya, aan is dhegaysto. Sidaad la socotiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee noqdo madaxweyne aan ku meel gaar ahayn, wuxuuna xukunka hayay 4 sano. Madaxweynaha waxaad la socotiin inuu howl badan qabtay runtii oo lagu farxi karo, inkastoo hawsha oo qabyo ah, siduu asaga noo sheegay madaxweynaha, uu ka tegey, uuna jeclaan lahaa inuu dhammaystiro hawshaas qabyada ah. Waa runtiis, waa hawl qabyo ah. Saacaddan aan idinla hadlayo, Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre haddii la weydiiyo, waxay ku leeyihiin waa qabyo, weli waa dhammaystiray u baahan tahay 2 sano kadib. Waa runtood, laakiin ogaada, qabyadaas ayada ah ayaa si kala qabaqabyaysan. Qaar baa waxay qabyo u dhiman tahay, qaarna qabyo qabyo weyn ayaa jirta. Saad la socotiin, Somaliland iyo Puntland waxaad moodaa qabyadooda inay ka yar tahay meelaha badan oo kale oo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya ama gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaad ogtihiin inuu ahaa 57 sano caasimad ahaa ama 58 sano. Waxaa loo soo doonan jiray waxbarasho ilaa jaamacadeed. Waxaa jooga dad ilbax ah oo aqoon-yahano ah oo khibrad badan. Waxaad ogtihiin gobolka Banaadir wakhtigan xaadirka ah inuu laalaado oo saan u laalaado oo laayahay meeluu ku soo dego oo ku yeesho maamul. Ayaad ogtihiin inuu noqdo madaxweyne maamul goboleed inuu yeesho, ilaa hadda meel uu ku soo dego laayahay. Gobolladii u dhowaa sida Galmudug iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, waxaad ogtihiin waxaa ka jira maamullo madaxweyne leh. Hase yeeshee waxaad ogtihiin in maamullo magacay ka yihiin, hase yeeshee maamul culus oo u dhigma Puntland iyo Somaliland inuusan ka jirin aad ogtihiin. Maxaa keenay markaa inay qabyo noqdaan xoog ah, kuwaasna ay qabyo weyn noqdaan ama yaraato? Maxaa keenay? Waxaa keenay, waxaan aaminsanahay, waxay tahay Puntland iyo Somaliland waxaa hoggaanka u qabtay dad dadkeedii ah oo khibraddeedii leh, da'deedii leh, maamulkeedii leh ayaa hoggaanka u qabtay. Dhinacan kale waxaad moodaa dadka hoggaanka u qabtay, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, wax walba ha noqdaano, maamul ha noqdaano, Dad ama junior ah oo aan aqoon baan u lahayn, khibrad oo isqalbi fiican laakiin aan aqoon u lahayn, iyo dad warlord ah oo qori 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 ku dagaalamaya. Marka dadkii aqoonta lahaa ee gobolka Banaadir iyo kuwa ku dhow dhow joogay waxaad moodaa inay gabadeen oo ay gurigooda joogaan, ay guriga gabanayaan. Waxaan leeyahay dadka gurigooda ku gabanaya aqoonta leh inay soo baxaan oo ay wax ku taraan sidii wax u noqon lahaa gobolka Banaadir iyo kuwa ku dhow dhow, si ay ula mid noqdaan siyaasiyan waladan ka soo sheekeeya oo ah Somaliland iyo Puntland. Waa mahadsantiin.
Waxaan rabnaa inaan aad isu maqalno. Dhinacaan midigtayda ahna xoogaa codku aad u dheer yahay. Marka waxaan is leeyahay xisbigii uu madaxweynuhu keenay ayay ka tashanayaanoo waa isdiiwaan gelinayaan dadku. Sidaasaan is leeyahay. Ma ahane dad guryahoodii ka soo baxay oo u soo baxay taageero intaanose waxaana ma sameeyaan. Xisbiga waa laydinka qori doonaa, guddina waa la samayn doonaa, balse codka caawa hoosu dhiga. Waxaan rabaa hadda inaan waco fanaan Faysal inuu heesta xisbiga qaado. Erayada waxaa sameeyey abwaanad Koronto Aadan. Dhegaysi wanaagsan.
Ninka ugu horeeyey ee uu sameeyeyna waxaan ahaa hees isaga la dooran u hambaliyeeyey habeenkii 2012-kii markii la dooranayey. Caawana waxaan u soo sameeyey hees wiigii horena Bristol baan uga qaadayay. Waa heestii cusbayda xisbiga. Waxaa samaysay awaanadeena Koronto, laxanka Jini Shumi, muusigana waa alustaad Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Xisbiyow lama hadiyey, lama hadiyey, mugdigiina haystiyo naga mayray mayray murugadii. Xisbiyow lama hadiyey, lama hadiyey, mugdigiina haystiyo naga mayray mayray murugadii. Adiga musuqa iyo qabiilkaba micimadin, adiga midnimadiyo cadaaladda u macalino, midigtaadii baanahay. Adiga musuqa iyo qabiilkaba micimadin, adiga midnimadiyo cadaaladda u macalino, midigtaadii baanahay. Qarannima mugweyne, hobe hobe hobe, adiga maslaxadiyo, hobe hobe hobe, umaciino shacabkii, hobe hobe hobe, midowga nabadda iyo horumarko magacaha jiro, xisbiga howla mahadiyey magacaha jiro. Qarannima mugweyne, hobe hobe hobe, adiga maslaxadiyo, hobe hobe hobe, umaciino shacabkii, hobe hobe hobe, midowga nabadda iyo horumarko magacaha jiro, xisbiga howla mahadiyey magacaha jiro.
La doonay meel sare, adiga mabda'a iyo go'aankaagu midigo, matankaagii baanahay. Adiga maqaamiyo nala doonay meel sare, adiga mabda'a iyo go'aankaagu midigo, matankaagii baanahay. Qarannima mugweyne, hobey hobey hobe, adiga maslaxadiyo, hobey hobey hobe, umaciino shacabkee, hobey hobey hobe, midowga nabadda iyo horumarko, magaca ha jiro, xisbiyahow la mahadiyey, magaca ha jiro. Qarannima mugweyne, hobey hobey hobe, adiga maslaxadiyo, hobey hobey hobe, umaciino shacabkee, hobey hobey hobe, midowga nabadda iyo horumarko, magaca ha jiro, xisbiyahow la mahadiyey, magaca ha jiro.
Xasan Sheikh, magaca ha jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, weli annaga madaxweynenimadii waan ictiraafsanahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaa lagaaga yimid dibadda iyo bannaanka iyo gudaha magaalada London. Jacaylkaaga ayaa maaragtay qof kasteeta keenay meesha. Haddii aan isku jeesano ama aan isdhegaysan weyno, naga raalli ahow. Waxaan rabaa inaan kugu salaamo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dadka yimid ee ku soo dhoweeyey inaan u mahad celiyo. Waxaana ugu mahad celinayaa shucuurta annaga nagu jirta ayaa ayagana ku jirta. Marka maadaama mikrofoonka qof walba uusan heli karin, ayaan ka wakiilahay gabdhaha meeshaan fadhiyo quruxda badan. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa, madaxweyne, wixii aadna bartay oo wanaagga iyo walaalka iyo naxariista iyo sabirka iyo soo dhowaynta aadna bartay ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa xisbiga aad noo furteen oo saddexdaa xisbi ka koobma. Waxaan leenahay waa qaadannay, waana ka soo baxaynaa. Baahi badanna waa loo qabay. 4.5 tabartaana geysay, qof walbana waa ogyahay dhibaatada uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo 4-tii sano dhibka iyo dadaalka iyo juhdiga aad gelisay Soomaaliyeed. Waxaana lagu tabay muddo 2 sano ah. Waxaan ku leenahay soo dhowow, dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhowow, qalbi furan, qalbi furan, daacadnimo adaana baray, waana ku dhaqmaynaa. Waxaan kuugu hambalyaynaynaa dulqaadkaaga, wanaaggaaga, dadka isku soo jiidka. Waxaan kuugu hambalyaynaynaa amuurahaas. Waxaan kaa baryaynaa inaad doontid gobollada Soomaaliyeed ee dhibaato badan laga soo maray, ee aad u kala daadsan, oo dadka shacabkaana dhibaato badan ay ku jiraan. Waxaan kaa rajaynaynaa adiga iyo xisbigaaga iyo xisbiyada kale ee soo socda inaad u qalab qaadataan. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, sidii aan kugu barannay iyo si ka daran inaad u howlgasho. Waxaa weeye mid ku jeclaa iyo mid ku nibca waa la qiray waxa aad tahay. Waana qiri doonaa, sababtoo ah annagaa baahida qabna. Waagii hore qofku markuu Ameerika ama Yurub yimaado, waxaa loo malayn jiray inuu adduunyada meeshii ugu wanaagsanayd tagay. Gabdhahan quruxda badan leh maanta uurkooda hadday soo bandhigi lahaayeen, hal maalin ma joogeen. Ilmihii waa sidoo Darannahay, waxaan jecelnahay inaan kula shaqayno, waxaan jecelnahay inaan garabkiina galno, waayo maanta Yurub iyo Ameerikaba waa soo taabanay. Diyaar baan nahay, mudane madaxweyne, na hoggaami. Weli waa ku leenahay, waana ku adkaysanaynaa, sababtoo ah masaakiin jilacsan, dhulna aan haysan, dabadna waxba ku haynin ayaan nahay. Ma ahan inaad ka duwan tahay dadka kale oo madaxweynenimadaada gooni u raacayno, laakiin waxaa weeye hadalkaygu baahi ayaan dalka u qabnaa iyo dowlad wanaag. Waxaan ku leenahay noolow, soo dhowow, adiga iyo xisbiyada iyo kuwa soo socdo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaaliyadda Awdal, Cabdisalaan Nageye, Cabdisalaan Nageye, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga faraha badan leh. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynihii hore oo aan rajaynaya inuu noqon doono madaxweynaha soo socda. Annagu reer Awdal baan nahay. Waxaan ku naalaa Soomaalida cidhifkeeda shishe. Soomaalidana waan jecel oo annagaa daba soconna, Soomaalidu nama daba socoto. Waxa aan ka mid ahaa anigu guddidii madaxweynahan sababta u ahayd inay timaado, waayo waxaan ahaa lawyerkii ku jiray guddidii TSC-da ee markaa baarlamanka ururinaysay. Madaxweynihii markaan joogay isbeddelkaan jeclay oo waxaan jeclay inuu isbeddelo, ba Soomaalidu way isbeddel jeceshahay. Marka Xasan sababihii keenay baan ka mid ahayn. Waddanka berigii baa igu dambaysay, dibna uguma noqon. Waxaan qaatay inaan gobolka Awdal u halgamo inuu isna noqdo gobol, maxaan ku dhahdaa, dowlad goboleed leh oo madax bannaan. Waxaad moodaa in ay hawshayadii soo gaabanayso oo aanay meel dheer gaadhayn, laakiin dee lama quustay, waan dadaali doonaa. Waxaana rajaynaynaa gobol kasta ama ummad kasta inay xaq u leedahay in ay iyadu gudaheeda ka tashato, ma aha inay ummad kale u taliso. Waxay Soomaalidu isku laynaysaana waxa weeye ummad ummad boobaysa. Cadaaladuna waxay ku jirtaa in ummad waliba halka ay rabta la geeyo. Reer Awdalla waa Soomaaliya, Soomaaliya ay rabaan, weligeedna rabeen, rabina doonaan, kamana go'ayaan. Laakiin waxna taageerana waan laanahay, itaalla waan laanahay, oo cabsi yar baa nagu jirta. Umanaanaan mana nihin Soomaalida kuwa dagdagaalama ee faraha gacmaha qaadqaada. Waxaan nahay dad waxna duceeya, wax qora, waxna akhriya. Qoryo qoryo haysta ma nihin, inkastoo u baahannahay inaan qoriga helno, waanse ka ilaanahay. Soomaalidase ka rabnaa inayna caawiso, ina taageerto, oo ay horta bal jaranjartaa naga soo saarto, walaalaha iyagana ay wax u sheegto, tidhaahdo waa nimankani waa xore, faraha ka qaada. Madaxweynahan Xasan waxaan rajaynayaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin waxaan rabaa inuu haddii uu meesha mar labaad jaaniska uu helo, ummadda Soomaaliyeeda cidhifka degan in loo hadlo, layaa warda xaq waxay u leeyihiin inay iyaguna xoroobaan sida Soomaalida kale, kama xuma iyaguna Soomaalida. Marka taasaan dhegta ugu ridayaa. Waxa weeye madaxweynaha waddanka waan ku soo dhawaynaynaa. Xaafaddan Edmonton baan anigu ahay, waan deganahay. Waxaan ahay dadka community-yada yar caawiya. Waxaan ku soo dhawaynaynaa xaafaddan iyo eriyadan iyo magaaladan. Waxaanan leenahay waayo aragnimaad soo qaadatay intii hore. Waxaad ahayd dowladdii ugu horraysay ee noqota dowlad sovereign Soomaalida, dowladdii Siyaad Barre kabacdi tii ugu horraysay baad ahayd. Dee runtii jaanis maad helin aad wax ku qabatid, waayo Soomaaliya way kala daadsanayd. Laakiin ma haddaad jaanis labaad heshid, waxaan madaxweynaha ku dardaaraynaa hadduu jaanis labaad helo, waxaan rajaynayaa inuu heli doono oo aan aad ugu rajo weynahay. Waxa weeye inuu waayo aragnimadiisii ka faa'iidaysto oo wax badan ummadda Soomaaliyeed u qabto, oo kuwa yar dulmana dulmiga laga kaalmeeyo. Sidaasaan rajaynaya.
Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato, hana israacdo sidii raggii hore lahaa, Soomaalina walaala ha noqoto. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee waddanka Ingiriiska, Maxamed Ciise Jaamac Jilibey, oo taageero badan kula halkan. Maxamed Ciise Jaamac Jilibey, kusoo dhowow.
Habeen wanaagsan, mudana madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, marti sharafka korka halkan fadhiya, waxgaradka, odayaasha lixaadka leh, hooyooyinka qaaliga ah ee quruxda badan, idaacadda, fanaaniinta, dhammaan reer UK, habeen wanaagsan. Caaway wixii aan isfari lahayn ama la oran lahaa, odayaashii hore ha qaatay, gabadhii horaa qaadatay, hal iyo labaan ku daraya. Maxay tahay? Waxay tahay sii sagootinta madaxweynaha iyo wixii uu na farayo oon u dhaga nuglaano. Muxuuna farayaa ee uu noogu yimid madaxweynuhu? Wuxuuna farayaa hiil walaal, sharaf walaal, garabgal walaal, qiimayn walaal, tixgelin walaal, ururin xisbi iyo xambaarsho xisbi. Walaalayaal, saaxiibayaal, hooyooyin, Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisa dib ugu laaban mayno, waa ka dheragsannahay. Qodobkii uu nooga tegey maalinkuu tegey waxay ahayd qabyo ninkeedaa dhammaystira. Codsi uuna weydiistay ahayd, laakiin garan lamaanan qaadan, waa la marin habaabnay. Haddayse taagan tahay, waa noo marti, waa noo gogol fadhiyaa, hiiluu naga rabaa, reebid buu naga rabaa, xoojin buu naga rabaa. Daaduunka iyo baaba'a iyo rafaadka iyo waxa jira hambo iyo dabaqabshadeedu rabaa inuu istaago. Codkiinu u bahayaa maanta. Walaalayaal, anigu caaway midday ugu daran waxay ahayd 14 October ayaa iga hor muuqata ee last year 14 October ayay ahayd inaan maradii gaduudnay ee noo xidhnay sidii aan uga gudbi lahay inaan wax iska nidhaahno. Maxay tahay? Maxayse noqonaysaa? Waxay noqonaysaa axsaabta iyo xisbiyada imaanaya, xisbiga naafici doona ee noo cuntami doona ee aan qaadanayno ee aan xambaari doonno haddaan nahay reer UK guud ahaan, gaar ahaan reer London, inaan isla qaadanno. Walaalayaal, warkayga waxaan ku soo xoorinayaa Xasanna ha noolaado. Hiilada Xasan laga rabo anay dan ii tahay, adinkay dan idiin tahay, idinhaan bay dan noo tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha